Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaad warbixina kaga hadleyna taageerayaasha Manchester United oo ku naceen Edward Wood. Hadda ka hor 11 ciyaartoy Manchester United muhiim u ahaan lahayn saxiixooda uu ku fashilmay ama kooxda uu keeni waayey. Edward Wood wuxuu sameynaya ciwaano kala duwan kadib markuu shaaca ka qaaday inuu ka guuray gebi ahaan magaalada Manchester, sidoo kalena qoyskiisa u rar dhankaasi London si uu kaga fogaado taageerayaasha Manchester United hadda kahor dhibaato u geysteen. Wuxuu mas-uulkan diiday xagaaga nagu safoola saameynta COVID-19 awgeed, haddii United saxiix muhiima sameyn waas awgeed, in mar kale gurigiis taageerayaasha United weerar ay ku qaadaan. Saa darteed Edward Wood gebi ahaan buu ka fogaaday taageerayaasha Manchester United. Balse waxaan dib u eegi doonaa, daawadayaasha qiimaha badan, mar ay dhacday 11 saxiix oo Manchester United muhiim u ahaan lahayn oo uu ku fashilmay Edward Wood, taageerayaasha Manchester United ay ka xanaaqeen. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, xagaagii 2013 markuu Manchester United isaga tagay gebi ahaan Mr Alex Ferguson, isla xagaagaas waxaa dhacday mas-uulkii ugu sareeyay Manchester United David Gill shaqadiinu iska dhiibay, kaasoo ahaa madaxa fulinta kooxda Manchester United. Waxaana shaqadaas la wareegay mas-uulka haatan Manchester United horkacaya lagu magacaabo Edward Wood. Laakiin taageerayaasha Manchester United marnaba ma aysan rabin Edward Wood shaqada in loo dhiibo, ayagoo aaminsanaayeen howlaha inuusan ku wanaagsan dhanka dabcan ciyaartoy keenista iyo qaabka dabcan kooxda Manchester United loo maamulayo markay noqoto arrimaha transferka. Bal aan ku bilaawno ciyaaryahankii koowaad taageerayaasha Manchester United ay ku naceen Edward Wood markuu kooxda keeni waayey. Mid kale ma ahan, waa ninka lagu magacaabo Cesc Fabregas oo xagaagii 2014 dib ugu soo laabtay English Premier League, waxaana 27 milyan oo pound ku qaadatay kooxda Chelsea. Laakiin Fabregas wuxuu banaanka soo dhigay in Manchester United la soo xiriireen Edward Wood, wakiilkiisa uu la hadlay, asigana uu rabay inuu kusoo biiro kooxda United, balse ugu dambeyntii United ay ka gaabiyeen, kooxda Chelsea ee ka dulqaaday. Wuxuuna dabcan markaas Fabregas kasoo laabtay dhankaasi Spain, asigoo kooxda Barcelona hal xilli ciyaareed kaliya la joogay. Ciyaaryahanka labaada soo qaadan karna waa ninka lagu magacaabo Thiago Alcantara oo asigana, daawadayaasha qiimaha badan, xagaagii 2013 isaga tegay Barcelona, wuxuuna ku biiray FC Bayern Munchen. Laakiin xagaagaas kooxda Manchester United baadi goobtay ciyaaryahankan tayada wanaagsan, taageerayaasha United ku faraxsanayeen kooxda in la keeno, balse ugu dambeyntii Edward Wood wuxuu qaatay talada David Moyes oo ku aadaneed in laiska dhaafo Thiago Alcantara, kooxdana la keeno ninka lagu magacaabo Marouane Fellaini oo laga soo bixiyey 27 milyan oo pound. Thiagona wuxuu ku biiray kooxda FC Bayern Munchen. Waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka afraad, mid kale maaha, waa Toni Kroos, isagana xagaagii 2014 go'aan ku gaar inuu isaga tago kooxda FC Bayern Munchen. Laakiin waxaa dhacday hanaankii ay ku waayeen Thiago Alcantara, Cesc Fabregas oo kale ayay Manchester United ku waayeen. Edward Wood gaabiska uu sameeyey awgeedna waxaa dhacday in ciyaaryahankan tayada wanaagsan uu ku biiray kooxda Real Madrid oo ku qaadatay 25 milyan oo euro. Weliba sanadii 2019 wuxuu banaanka soo dhigay ninka lagu magacaabo Toni Kroos in Manchester United ay rabtay, laakiin ugu dambeyntii ay ka gaabiyeen. Ciyaaryahanka shanaad waa ninka lagu magacaabo Gareth Bale oo la wada ogyahay waqtigii fiicnaa uu soo qaatay. Daawadayaasha qiimaha badan, ninkan waxaa la sheegay Manchester United inay ka gudbiyeen dalab adag oo dabcan u dhigma lacagtii Real Madrid ay ku qaateen ciyaaryahankan xagaagii 2013. Laakiin wakiilka Bale wuxuu sheegay ciyaaryahankan mushaaraadka uu rabay inay kooxda Man United ka gaabiyaan. Farsamo ahaan ugu dambeyntii ninkan wuxuu ku biiray kooxda Real Madrid, waana arrin kale oo ay ka caroodeen taageerayaasha Manchester United. Ciyaaryahanka lixaad soo qaadan karna waa ninka lagu magacaabo Mats Hummels oo xagaagii 2014 markuu dabcan World Cup kula guuleystay Jarmalka go'aan ku gaaray inuu isaga tago kooxda Borussia Dortmund. Naadiga ugu horeysa la soo xiriirtay waxay ahayd kooxda Manchester United, laakiin ugu dambeyntii United Edward Wood ay ka gaabiyeen, waxayna ka doorbideen Marcos Rojo oo ay kasoo qaateen dhankaas Sporting Lisbon, halka dabcan ugu dambeyntii Mats Hummels uu ku biiray kooxda FC Bayern Munchen. Weliba Louis van Gaal ayaa qirtay xilligaas Man United tababaro u ahay in Mats Hummels uu dalbaday, laakiin loo keeni waayey. Taa badelkeedana ugu dambeyntii lagu qanciyey Marcos Rojo kooxda in lagu soo kordhiyey. Waxaan soo qaadan karnaa Sadio Mane, ciyaaryahankan Senegaaliiska, asigan waxaa isku dayay qaadashadiisa Louis van Gaal hogaankiisa United, laakiin ugu dambeyntii ciyaaryahanka Manchester United way ka gaabiyeen, wuxuuna ku biiray kooxda Liverpool oo lacag adag ku qaadatay, ayadoo weliba mar dhexdaas uu sheegay Sadio Mane xilligii Southampton uu joogay inuu la soo xiray Louis van Gaal ee wada hadleen kuna ballameen inuu Manchester United imaado, balse maamulka United ciyaaryahanka ka gaabiyeen, asigana wuxuu doortay markii dambe ku biiritaan kooxda Liverpool. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa rugcadaaga caanka ee Sergio Ramos. Asigana wuxuu qirtay xagaagii 2015 inuu ku dhawaado ku biiritaan kooxda Manchester United xilli ay isku dhaceen maamulka Real Madrid. Weliba United waxay ka gudbiyeen 28.5 milyan oo pound dalab ay ka gudbiyeen ciyaaryahankan. Sidoo kalena waxay u bandhigeen 5 sano contract ah, laakiin ugu dambeyntii farsamo ahaan Edward Wood iyo maamulkiisu waxay ka gaabiyeen ciyaaryahankan mushaar heer sare inay kusoo jiitaan. Kadibna Ramos maamulka Madrid waxay ku qanciyeen contract cusub inuu saxiixo, sanadkiina uu qaato 10 milyan oo euro. Waana arrin kale ka xumaadeen taageerayaasha Manchester United in Edward Wood lacag fiican Ramos u quuri waayey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Thomas Muller, asagana dabcan xilligii Van Gaal uu joogay Manchester United ayaa la dalbaday sanadii 2015. Weeraryahankan dabcan FC Bayern Munchen muhiim ku ahay, Munich way ku fara adeegeen, laakiin Louis van Gaal wuxuu aad dusha kaga tuuray Edward Wood oo ka gaabiyey keenista Thomas Muller.
Oo xilligaas ku dhibanay hogaankii Josep Pep Guardiola oo inta badan ciyaaryahankan kursiga kaadka gelinaya. Kaloo soo qaadan karnaa Faransiiska weerarka ciyaara Antoine Griezmann. Shabakadaha Ingiriiska daabaceen xagaagii 2017 Man United inay gacanta ku dhigays ciyaaryahankan, sidoo kale tan ay bixinayaan lacagaha dultaala 100 milyan oo euro. Sidaa darteed taageerayaasha United farxad weyn arrinkan ka qaadeen, balse ugu dambeyntii Ed Wood ayaa sheekadan ka gaabiyey, waxaana dhacday Manchester United xagaagaas Griezmann inaysan qaadanin. Markii dambena ciyaaryahankan wuxuu u biyo shubtuu ku biiray kooxda FC Barcelona 2 xilli ciyaareed kadib. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Paulo Dybala. Sida Sky Sport, The Guardian ee daabaceen xagaagii 2019, waxaan wada ogeen ciyaaryahankan inuu ku dhawaaday ku biiritaan kooxda United xilli ay isku dhaceen maamulka Juventus, sidoo kale tan wax walba la dhamay rabay, laakiin ugu dambeyntii Paulo Dybala iyo wakiilkiisa waxay qaateen go'aan ah inay Juve sii joogaan kadib markay ku qanci waayeen mushaaraad kooxda Manchester United usoo bandhigtay. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, weeraryahanka haatan holca ah ee lagu magacaabo Haaland oo Manchester United baadigoob xoogan ugu jirto in Manchester United xilligii uu joogo gudaha Norway oo naadiga Molde u ciyaaray farsamo ahaan ka baxsaday. Sidoo kaleetana markuu ku biiray kooxda Salzburg sanadkii hore qiimo jaban ay ku qaadan kareen 20 milyan oo pound, way ka gaabiyeen, waxaa gacanta ku dhigtay Borussia Dortmund. Haatan United ciyaaryahankan haddii ay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan xagaaga nagu soo foole, waa inay bixiyaan in ka badan 100 milyan oo pound. Marka 11-kan ciyaartooy oo Manchester United ku fashilmatay hogaanka Edward Wood ayay dabcan taageerayaasha badankooda ku nacay mas-uulkan oo haatan cabsi laga qabo xagaaga nagu soo foole tillaabooyin kale uu qaado inuu ku fashilmo, waana sababta keentaale qoyskiisa inuu ka raro guud ahaan magaalada Manchester si aan mar kale weerar lagu soo qaadin. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadana kulamada Champions League caawa la ciyaaraya iyo sidoo kale waxaa loo daawan doona waa lugta labaad ee koobka horyaalada Yurub wareega 16aad, iyadoo dabcan markii la fiiriyay kooxaha Man City iyo Real Madrid ay haystaan natiijo kasta ugu soo bixi karaan wareegga sideedaad, laakiin kooxaha Atalanta iyo Borussia Mönchengladbach waxay baadigoob ugu jiraan layaab inay sameeyaan. Daawadayaasha qiimaha badan, labadan kulan waxay ka sameeyeen caaw inay soo geli doonaan 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Haddii aan fiirino kulanka dhexmaray Atalanta iyo Real Madrid, kooxda Zidane hogaamiye, akhbaarta wanaagsan waxay tahay waxaa dib ugu soo laabtay hogaamiyahooda Sergio Ramos oo bilowgii toddobaadkan ciyaaray, laakiin waxaa dhaawac ku laabtay ninka lagu magacaabo Hazard oo kulankan qayb ka noqon doonin. Ogaada, lugtii hore kooxda Madrid waxay ku badiyeen 1-0. Sidoo kaleetana haatan kooxda Real Madrid waxay ku jiraan kaalinta labaad ee kala sareynta La Liga Spain. Kulankooda ugu dambeeya bilowgii toddobaadkan waxay 2-1 kaga badiyeen kooxda Elche, halka kooxda Atalanta ay ku jiraan kaalinta afraad ee kala sareynta Italian Serie A. Sidoo kalena kulankooda ugu dambeeya waxay 3-1 kaga badiyeen kooxda Spezia. Haddii aan fiirno shaxda macquulka ee labadan kooxood kusoo geli karaan, daawadayaasha qiimaha badan, waxay u badan tahay kooxda Zidane hogaamiyo goosha inuu qaban doono Courtois. Difaacyadu waxay noqon doonaan Vazquez, Varane, Ramos iyo Mendy. Kroos, Isco, Modric iyo Valverde way iskaashan doonaan, halka Vinicius iyo Benzema dhanka weerarka ay noqon doonaan. Ciyaartan waxaa Madrid ka maqan Carvajal iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Dias iyo Hazard oo dhaawacan, halka Casemiro asigana uu ku seegi doono ganax. Dhinaca kale markii aan fiirino kooxda Atalanta, macalin Gasperini kooxdiisa waxay u badan tahay ciyaartoyda ugu muhiimsan kulanka inuu keeni doono. Saa darteed goosh waxa uu qaban doona Gollini. Difaacyadu waxay noqon doonaan Toloi, Romero, Politano iyo ninka lagu magacaabo Maehle, halka De Roon, Pasalic, Gosens iyo Bassini iskaashan doonaan. Luis Muriel, Duvan Zapata dhanka weerarka ayay noqon doonaan. Ciyaartan waxaa ka maqan kooxda Atalanta Freuler oo kulankii hor casaan qaatay, halka Højbjerg asigana dhaawac uu qaba dhanka cagta ah. Sidoo kale waxaa shaki la gelinaya ciyaaraanka lagu magacaabo Djimsiti oo dhibaato dhanka muruqa qabo. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Atalanta waxay kaashanayaan xilli ciyaareedkan saddex kulan ee safar aadeen Champions League inay kasoo badiyeen kooxaha Liverpool, Ajax iyo FC Midtjylland. Saa darteed kooxda Gasperini hogaamiyo waxay doonayaan mar kale inay sameeyaan layaab oo ay kusoo badiyaan dhankaasi caasimada Spain haddii ay u suurtagelayso. Dhinaca kale markii aan fiirino kulanka Man City la ciyaarayaan Borussia Mönchengladbach, lugtii hore City waxay ku badiyeen 2-0. Sidoo kaletana kooxda Guardiola haatan natiijada haystaan, maadaama caawa lugta labaad garoonkooda lagu ciyaaray, laakiin isla gudaha Hungary ayaa lagu ciyaaraya. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester City waxay u badan tahay macalinkooda Guardiola inuu adeegsan doono shaxda macquulka ah oo goosha uu qaban doono ninka lagu magacaabo Ederson. Sidoo kale daafacyadu waxay noqon doonaan siday u badan tahay Stones, Dias, Walker iyo ninka lagu magacaabo Cancelo ayaa iskaashan doonaa. Qadka waxay noqon doonaa Rodri, Gundogan iyo sidoo kale ciyaaryahan Kevin De Bruyne, halka dabcan sida loo badinayo Foden, Sterling iyo Sergio Kun Aguero iskaashan doonaan. Waa shax macquul ah ee shax rasmi ma ahan. Ciyaartan, daawadayaasha qanbada, kooxda Borussia Mönchengladbach waxay ugu soo aadaysaa xilli waqti adag ku jiraan, kulankooda ugu dambeeya Bundesliga Jarmalka laga badiyay. Sidoo kale lixda kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan kooxdan guuldarro ku dhacday, waxayna u baxayaan Man City oo labada kulan ee ugu dambeysay Premier League guuleysteen. Silimada xilli ciyaareedkan UEFA Champions League kooxda Man City shabaqooda lama gaarin. Saa darteed Man City waa favorite ama kooxda ugu cadcad ee xilli ciyaareedkan koob horyaala Yurub qaadi karaan.
Inkastoo Guardiola taasi uu iska diiday oo wuxuu yidhahday koobkan wuxuu wataa halistiisa. Sidoo kalena wuxuu leeyahay waxaa noo taala shaqo ku aadan caawinaan ka takhalusno kooxda Borussia Mönchengladbach, kadibna ogaana Jimcada kooxdan ku aadi doona, maadaama qoritoorka la sameyn doono maalinta Jimcada oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha Maarso, hadduu Alla idmo. Guud ahaana barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha oo aan kusoo qaadana sheekooyin xiiso badan intaasaan kusoo celinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.